Gabadhii maanta arooskeeda taajka loo saarayay, gaarigeedii quruxda badnaa iyo gaariyaashii arooskeeda caawa la rabay in lagu wareejiyo, runtii meydkeedii baa lagu qaaday gaariyaashii. Meydkeedii ayaa lagu qaaday gaariyaashii. Xaqiiqatan meydkeedii ayaa lagu qaaday. Caawana waa ahlu qubuur. Gurigeedii dhabta ahaa bay u hoyatay, meeshay ka rabtay gurigeedii adduunyada ee caawa iyo odaygeedii inay la joogto oo ay u hoyato, waxay u hoyatay gurigeedii xaqiiqada ahaa oo aakhira ah bay u hoyatay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu kala xanuun badan. Waxaa kulmay maalinka arooskeeda iyo sidoo kaleeta maalinka geerideeda.
Gabadhan Faadimo Cusmaan waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Runtii geeri naxdin leh oo aad u naxdin leh weye. Geeri mar walba dhibaato ayay leedahay, waa laga naxaa, laakiin geeridani naxdinteedu waxay kaga duwanayd oo baraha bulshada aan maanta uga dareemaysay qof noloshiisii maalinkii uu farxaddii ugu badnayd rabay inuu qaato, Ilaahay tiisii ku timid oo ka geeriyooday oo laga hormariyey, geeridiisii kasoo hormartay. Faadimo Cismaan waxay maanta u diyaarsanayd oo bisha January ay ahayd 15, 2022-da, waxay diyaar u ahayd maanta meherkeedu inuu dhaco oo magaalada Hargeysa ka dhaco. Odayaashii, salaatiintii, madaxdii oo dhan baa isugu timid. Ninkeedii baa diyaar ahaa. Ilaa shalay waxay qabanqaabinaysay arooskeedii iyo howlaheedii bay ku jirtay, sida abtigeed uu inooga warramay. Gabadhaas waxaa ku dhacay musiibo ama geeri xanuun kulul ayaa ku dhacday. Shalay galabtii ama xilli dambe ayaa waxaa ku soo booday xanuun dhinac dhan uu qallalay. Dhakhtarka loola orday. Dhakhtarka haddii loola orday, dhiig baa wuxuu kaga fakaday maskaxda. Dhiiggii markuu kaga fakaday maskaxda, waxaa laga yaabaa aad inay walbahaartay adiga, waxa weeye malakulmoodkeedii baa kusoo xaadiray. Gabadhii waxaa dhacay inay ay saakaba naf baxdo oo wufuuddii ka qaybgeli lahayd maanta arooskeeda ee rabay inay arooska maanta ka damaashaadaan oo gabadha lagu bixiyo sida dhaqanka Soomaalidu ahaa, inay maanta aaskeedii kulligood isugu imaadeen. Runtii waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay ehelka ay ka dhimatay, aabbihii ay ka dhimatay oo nin culamo ahaa sida la sheegay, hooyadeed, abtiyaasheed, adeeradeed, ilma adeeradeed, ehelkii yaqaanay, qaraabadii, dadkii dariska ahaa, kulli waxaan leenahay, iyo ninkii aroos rabay caawa inuu la galo oo gabadha caawa oo bishu ay tahay 16 inuu aroos wada galaan rabay, Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaad ogaataan walaalayaal, meeshan waxaa ku sugan cibro qaadasho, runtii ayaa ku sugan cibro qaadasho ayaa ku sugan. Innagu waxaan rabnaa inaan guryo dhisno, inaan hanti yeelanno, inaan business samayno, inaan aroos galno, inaan ilmo dhallo, inaan maaragtay wax baranno. Waxyaabahaasoo dhan baa inoo qorshaysan. Ilaahayna qorshihiisu meel buu yaallaayo, waxa weeyaan lagaala tashan maayo. Markii Ilaahay kuugu talagalay iyo saacaddu Ilaahay kuugu talagalay ayaad geeriyoonaysaa. Innaga waana inoogu sugano runtii kolkuu qofku ugu rajo badan yahay ee uu isleeyahay xayaato iyo nolol cusub iyo nolol horle baad gelaysaa, waad waaraysaa, waa marka uu ugu farxad badan yahay, adduunyadana ugu jeceliya, waa marka uu aroos gelayo ama uu reerkiisa dhisanayo, reer xalaala uu dhisanayo. Laakiin in laguu soo jira miyaad garanaysaa? Waa maya. Gabadhaasi shalay arooskeeda ayadaa qabanqaaminaysay, su abtigeed noo sheegay. Bal dhegayso abtigeed. Laakiin waida almaniyatu anshabat adfaaraha alfayta kulla tamiimatin laa tanfac. Ninkii shaacirkaa wuxuu yidhi, geeridu markay ciddiyaheeda soo surato, qofka ay dilayso markay geeridu soo surato, Ilaahow maad intaasoo qardhaasood u dhigtid, intaasoo Xirsi xidhmaad u samaysid, alfayta kulla tamiimatin laa tanfac, ma anfacaysa buu ku leeyahay, waxba ku tari mayso, geerina ma hor istaagayso, mana celinayso. Ilaahay waxaan leenahay gabadha walaasheen ah ee xilligii adduunka ugu macaanaa rabtay inay gasho, Ilaahay waxaan ka baryaynaa arooskay rabtay inay gasho caawa oo 16 ay tahay bishu, maanta oo 15ana meherkeedu inuu ka dhaco magaalada Hargeysa ay rabtay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu aroos qurux badan oo ka qurux badan oo ka khayr badan uga dhigo Qabrigeeda iyo iilkeeda inuu uga dhigo. Adduunyadu waa un sidaa. Wixii ay adduunye hamhaamanaysay, wixii laga yaaba nolol qurux badan iyo ilmo inay dhashay ay hamhaamanaysay ama ay u hanqaltaagaysay, maanta wakaas. Qof walowba ku tasho, maalin maalin maalmaha ka mid oodan filanaynin unbay geeridu kugu iman. Waxaana ku raacaya camalkaagii, wixii aad adduunka kusoo shaqaysatay unbaa ku raaci. Walla inayna ku raacaynin wax dad kuu sameeyeen ku raaci mayso, ammaan laguu sameeye ku raaci mayso. Waxaa kaa raaci qayd cad baa kaa raaci. Ilkaa yaree mitirka ah ama dhowrka mitir, labada mitir ah unbaa lagu gelin oo lagu dhigi, waana lagaaga soo dareeri adoo maradaa yaree qaydkee cad ku dhex jira. Waxaa marka la rabaa, ama aroos u diyaar garow, ama ganacsi u diyaar garow, ama waxbarasho u diyaar garow, ama waxaa doonta adduunka adiga qalbigaaga ha ku jira. Maxaa lagaa rabaa? Mar walba geerida xasuusnow. Xasuusno waxa weeyaan u shaqayso, cibaado u samee, salaada tuko, salaada oog, khayrka badso, sadaqada badso inta aad caafimaadka qabto. Badso qur-aan akhriska, qur-aan barashada, tacliimta islaamka iyo diinta islaamka waa waxa aad ajri ku helayso. Nabigeennu wuxuu leeyahay: "Laa aquulu alif laa miim xarfun." Aliftu waa xaraf, laamtuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Mid kastabana 10 ajar ayaa lagaaga qorayaa, ajar kastana waa lagu sii laalaabayaa. Maanta waxaad ku tala gashaa inaad qur-aan akhrisato, ha yaraada ha badnaado, si ajar aad u shaqaysato. Sadaqa baxso si aad ajar u shaqaysato, cibaado tuko si aad ajar u shaqaysato, sadaqayso, ha yaraysanin wax yar, wax cunto, lacag, wuxuu dooni ha noqdo. Waxaa weeye waxa ku anfici. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca buu Alla leeyahay. Bini aadanka miyuu u sugnaaday ilaa wuxuu adduunka markuu joogay hormarsaday mooyaane? Maya wey. Waxa keli ee kaa daba imanaya waa saddex shay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: waladun saalixun yadcuu lahu, canug aad dhashay ama ilmo aad dhashay oo kuu soo ducaynayo oo laakiin diinta Ilaahay ku tarbiyaysay adduunka markaad joogtay. Ka labaad nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sadaqatun jaariya, sadaqa adduunka markaad joogtay aad bixisay oo kuu soconaysa. Masaajid baad dhistay, guri waqafaad dhistay, berkad ama ceel baad samaysay, waxaad samaysay wax oo waqaf oo maguurto ah baad samaysay, adduunkan korkiisa aad ku soo kordhisay, ayadana way kuu socon sidii nabigeenu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ta saddexaad nebigu wuxuu yidhi: cilmun yuntafacu bihi. Dad baad cilmi sii bartay, qur'aankiibaad bartay, sunnadii nebigaad bartay, xadiidkii nebigaad bartay, tafsiirkiibaad bartay, waxaad bartay fiqigii, waxaad bartay culumtii kale aalaadka ahaa ee loogu kaalmaysanayay diinta. Culumtaadii dadkaa sii bartay baa dadka sii baraya. Cajaladaadii iyo duruustii aad akhrido oo dhan ba adduunka lagu dhegaysanayaa. Raxmatullaahi calayhi, sida Sheekh Cumar Faaruuq raxmatullaahi calayhi iyo Shariif Cabdinuur iyo rag lamid ah, Sheekh Axmed Macalin iyo culummo fara badan say ka mid yihiin oo Soomaaliyeed iyo kuwo kaloo caalam islaami aba. Waxaa shaki ku jirin taana nebigu wuxuu yidhi way kuu soconaysaa oo ajarkaagii iyo darajaadkaagii haddaad janno gasha ayay kor usii qaadaysaa, haddaadan gelinna Ilaahay jannada iyuu kugu geenayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba maxaa laynaga rabaa? Intaa yaraynu adduunka joognaa, inta unbaynu ishubnaa inaynu adduunka joogna. Walaalayaal, aan shaqaysano. Waka gabadhii maanta arooskeeda taajka loo saarayay, gaarigeedii quruxda badnaa iyo gaariyaashii arooskeeda caawa la rabay in lagu wareejiyo, runtii meydkeedii baa lagu qaaday gaariyaashii. Meydkeedii ayaa lagu qaaday gaariyaashii. Xaqiiqatan meydkeedii ayaa lagu qaaday. Caawana waa ahlu qubuur. Gurigeedii dhabta ahaa bay u hoyatay, meeshay ka rabtay gurigeedii adduunyada ee caawa iyo odaygeedii inay la joogto oo ay u hoyato, waxay u hoyatay gurigeedii xaqiiqada ahaa oo aakhira ah bay u hoyatay. Qabriga aakhirada ile waxay ka bilaabataa qabriga ayay ka bilaabataa. Qof walba aakhiradiisu waxay ka bilaabanaysaa qabriga ayay uga bilaabanaysaa. Maxaa keli oon rabaa innagu inaan ku cibro qaadanno oo kuwaana qaadanno meesha gabadha laga qabta iyo meel lamida in lagaa qaban doono adigana. Wabilaahi.